Noqotay waa soo dhaweynayaa ani dhankayga, waayo iyaba ugus bay soo dhaweynayaan.
Aye.
Markaa ugus wuxuu yidhi, "Ilaw cadowga iyaga cadow kaafiya ku yeel."
Haye.
Marka argagixisada Somaliland hadday soo dhaweynayaan.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Ninkii Deni ahaa ayaa lugooyo kala wadaa. Horta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka ciidamo fara badan oo Puntland ah ayaa waxaa lagu xasuuqay Dhasaan oo ahayd dabcan meel lagu xoreeyey kooxda argagixisada Daacish. Rag fara badan waxaa gacanta ku dhigay Shariif Ceeriyaamo, jamaahiirtii SSC iyo Maakhir ayaa gacanta ku dhigay. Maantaba markii Majeerteen keligood ay ku noqdeen buurihii Calmiskaad, argagixisadii ayaaba dib ugu soo laabatay. Waa tala garan la'yahay Deni. Sidoo kale qorshe waxa uu wadaa halis ah oo ah inuu Baran tago, haddana Ceerigaaba tago, isaga oo Somaliland leefleefaya. Sidoo kale waxaa la sheegaya in Garaad Cali inuu minid minid u wacayo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Saaka dabcan meelihii laga xoreeyey kooxaha argagixisada ah, markii Majeerteen keligood ay noqdeen, saaka argagixisadii waa usoo daadatay. Ciidamo fara badan oo kasoo jeeda Mudug ayaa la xasuuqay.
Inaadeer, waa mahadsan tahay. Horta uguskaa soo noqotay waa soo dhaweynayaa ani dhankayga, waayo iyaba ugus bay soo dhaweynayaan.
Aye.
Markaa ugus wuxuu yidhi, "Ilaw cadowga iyaga cadow kaafiya ku yeel."
Haye.
Marka argagixisada Somaliland hadday soo dhaweynayaan, ana uguska barakicinaysaan soo dhaweynaya.
Wallaahi waa isku dhammaatay.
Waayo shalay waxaa lagu laayay halkaa oo ku dhintay wiilo 20 jiraa. Waa halkii Fu'aad Xanaana ku dhaawacmay iyo halyeeyo lamid oo badan. Saaka markii Warsangeliyo Dhulbaanta ka soo baxeenna, ile baryaweyn waxba ma difaacdee, intay boowow boowow leedahay saliidda u jeedee. Saaka waa wataas, wuxuu yidhi ninkii waa la maxaa lagaga rayray berri baabaabe. Marka maxaa lagaga rayraynayo raggu ku dhimanayay? Maantaba soo dib uguma qabsan xidigihii geeska.
Wallaahi waa run, xidigihii geeskaa dib.
Waxaan leeyahay, ma jeerteen dabadaadu wataas, ma jeerteen. Waxaan leeyahay dabadaaduna wataas. Waxaan aad ugu faraxsan oo soo dhaweynayaa mar haddaan wiilashii Nugaali ku jirin ee ay masiirkooda ka tashanayaan oo ay ogyihiin hagardaamada Deni wado iyo dhibaatooyinkuu wado. Haddii Nugaali fahantay oo go'aan ka qaadato tida halkaa naf iyo maal midna naga aadi maayo, soo ambaliyaan ku leeyahay, ambaliyo, ambaliyo, ambaliyaan idin leeyahay. Wixii aad garateen idinku Mudug way garan weydayoo wiilkii saca difaaci lahaa ayaa halkaa ku go'aya. Marka waxaan leeyahay garasho la'aantu dhibtaasay leedahay. Midda kale waxaa ka daran wiilka halkaa ku dhimanaya Cumar Maxamuud. Shantii dumar ahaa ee Cumar Maxamuuda qaadkuu soo degi jiray, shantaba hal taraa buu siiyey, bishii hal taraa buu siiyey, qaadkii buu kala wareegay. Maalin walba halkaasay leeyihiin wiilasheeda Calmiskaad nooga soo celiya tollaayay. Halka lix wiiloo dadhan bahantaa oo ina Dani uu saddex goor leeyahay diyaaradaha loo xidhay diyaaradihii jaadka. Hadda wuxuu aadayaa Baran, jaadkii buu rabaa inuu ka qaado Warsangeli oo yidhaahdo bishii hal taraa baad leedihiin sida Cumar Maxamuud, wiilkayguna afar taruu leeyahay. Waxaan leeyahay haddii Warsangeli dad noocaasa yihiin, Daniyow ka hoos qaado, weliba dil iyo karbaashna ugu dar. Haddaan Warsangeli dad wax iska celin karaya ay yihiin oo daadku hoos maray. Shalay hadday tashan waayeen, waxaan u malaynayaa war indhaa dhaama inay maanta tashanayaan oo wax kala garanayaan. Waxaana leeyahay Warsangeliyow, wixii ku soo gaadhay wax kaga qaado, dadku way quduro qaataane. Dhulbaantaha degan Ceerigaaba ilaa Jiidali iyo dhulkaas, waxaan leeyahay waxaan u malaynayaa inaad khibrad ka qaadateen dagaalkii ciidanka Axmed Karaash, Mubaarak Jiqda, Faysal Falaalug, Gubadle iyo qaar kaloo badan. 80% Calmiskaad bay ku jireen.
Waxaan u malaynayaa waxa uu Deni ku dhawaaqay saaka inay indheer garad idiin noqonayso oo ah idina dhinaciinna Ilaahay idin tusayo inaad cadowgiina xambaarsanaydeen, guuldarrada ay idiin tahay taasi. Wiilkan horoon idin sheegay albiskaad ku dhimanayana inuu Ceerikaabo ku dhintaa wacnay, laakiin haddaa hadda waayo arag noqoteen, wallahi waa alxamdulilah. Warsangeli waxaan leeyahay Deni hadduu yimaado Baran isagoo nabad qaba yuu noqon. U malayn maayo wiilal wax difaacay inuu leeyahay. Ceeri Gaabana u malayn maayo inuu soo gelayo, oo waayo ma sheegin horta isagoo saliid badan wata waa soo gelayaa, reerkaasi waa qoomaluud, waa ka adeeganayaa, laakiin isagoo saxa soo geli maayo. Waxaan leeyahay wiilasha Ceerigaaba dhex duleedkeeda fadhiya ee 4ta kilomitir jira ee Dhulbahante, haddii aad dareentaan sansaan uu Deni ku imaanayo Ceeri Gaabo, isaga iyo ciidankiisuba inaad xasuuqdaan fasaxda idin yihiin. Waxaan Firdhiyana maseejkaa hoos buu ka diray isagoon ismuujinayn.
Hoos ka sii.
Annaguna waan ku dhawaaqanaa Deni wax kastoo lagu soo afjarayo in lagu dilo diyaar baanuna u nahay.
Okay. Beeshii Ciise Maxamuud way iska bari yeeshay waxaan uu wado Deni Dibiro iyo tiimkiisa, iyaga oo dhahay war annaku beri ayaanu ka nahay. Arrinkaas sidee kula muuqdaa?
Wallaahi markaad nin ragga meel kaga tagtid ndaad qaadatid dhibtaasay leedahay. Weligaa laba qof oo ishaysa haddaad aragtid mid ha xambaaran.
Haye.
Waayo inuu dhibano yahay iyo in dhibano loo ahaa waruma hayso.
Haye.
Ciise Maxamuud waxaa leeyahay anoo naag Dhulbaanta 14-ka boqolka naga raalli ahaada. Tolkayow shalay haddaanu godob idinka qaadanay, maantaanu lagu idin raalli gelinanaa, taash iyo cimaamad baanu idin saaranaa, naga raalli ahaada. Waxaan godob loo gelin ninna ahayn naagna ahayn baanu u godobownay maantana waxaas, laakiin wuu fiican yahay, meel wacan buu isku muusiyey. Waxaan leeyahay habar jecladaad xambaarsan tahay war sideed qodob haddaad ku soo baxaysid ay ku leedahay federaalka, wixiina laga baxayo one man one vote baa bedelay. Xamara sidii aad ku ogeyd maaha ee indhahay kala haysaa. Armaa dabadaada xidhataa aad ballaqasid doorasho ku heli mayside. Xamara madaxweyne aad ka noqotid waa jannagalihii Siyaad Barre iyo sayidkii oo soo noolaada, labadaba Allah u naxariisto, ayaad wallaahi Xamar madaxweyne ka noqon kartaa. Marka ha isku hadlaynin. Shalay bay ahayd inta 20 milyan lagaa cunay intuu dhalaale lagu yidhi dabada itus diyaaradda raac, oo aad diyaaraddii dayn ku soo raacdo oo aad Garowga lacagtii ku bixisay. Marka waxaan leeyahay waala aragnimada qofku markuu jabo waxbuu qaataa, adigu waxba qaadan maysid. Waxaan leeyahay dal ninkiisiibaa iskale, koonfur dadka degaa iskale. Wanaag waa lagaga qaadi karaa, laakiin aflagaadiya sidii gabar yar in afka aad ka xumbayso mee qaadatid, walaal horaa wax loogaga qaadi waaye. Yaa angaraara laguma dhutiyo.
Okay, shirki
Marka waxaan leeyahay shidaalka iyo raashinka iyo lacagta iyo Isaaq urar adoo cod kaga raadinaya inaad heshana waa arki doonaa.
Okay, saaka xero dhan oo argagixiso lagu xoreeyey oo dabcan dhalinyaro ay ku dhammaadeen ayaa saaka si toosa loo soo weeraray. Yacni sow lama oran karo Deni baaba waxaan qorshahan ka dambeeyey in dib loo qabsado deegaanadii laga xoreeyey kooxahan?
Walaal Deni waxaan isagaa la shaqeeya, isagaa la shaqeeya oo ka mas-uula. Soomaalida waxay ku maamaya diibay oo dhutiya argagixisada. Hadduusan la shaqaynin muxuu Isaaq ula heshiiyey? Erigaa meeshii baktigooda iyo dhaawacooda la keenayey muxuu la heshiiyey? Yaa ma sheegi kartaa taa?
Wallaahi inaan la sheegi karin dabcan, waa dee kolley timirba lafaa ku jirtaa.
Ina Saaxiibkii magaalo kama waaye. Warsangeli waxaan leenahay Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, rabbi iyo rag baad leedihiin, garab iyo gaashaan dadaad wax gashateen oo dhulbaanta dhinaciina taagan. Meeshaasi waa aqroon, saasoo kalean leeyahay. Markaa waxaa leeyahay waxba laydin sheegi maaye, indhihiina waxbaad ku aragtaan, fadhiga ka kaca. Inta xigta waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha maamulka SSC, mudane Axmed Aw Cali Firdhiye, oo labada duurnimo imaanaya magaalada, haddii Ilaahay qadaro, Muqdisho, shirka bacdina Jabuuti ilaa China isu maraya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Meesha Deni intay siyaasaddii iyo ciro ka soo xidhantay ay iyagu isu tatallaabayaan, anigu hadda China iyo Maraykan, haddii Ilaahay qadaro, bisha lixaad madaxweynuhu Maraykan buu ka casuman yahay. Haddana dowladda Chinaha casuumtay, taasoo jidadka iyo eeriboodyada iyo kaabayaasha dhaqaalaha kabaysa. Adee waxaan haystaa dal iyo dad, waxaan haystaa kuwo 16 jiro oo yidhi cilaamo annagaa laabta ku dhiganane, naagtaasaa faani kartaa. Madaxweyne haddii la haystay haddii kale dhoon weerigaa ku mudanba waliba Firdhiya dadka waa ka badiyey.
Wallahi waa ka badi. Okay, so lama oran karo Firdhiye aamusnaantiisa iyo waxqabadkiisa. Deni meel kasta wuu ka soo xirxiray, dowladdii federaalka, China, Maraykan. Hadda waxaad leedahay China usii socda, haddana Maraykan buu kasii aadaya.
Soo noqodka China, mashaariicdii waxa dalka markuu kusoo celiyo kabacdi Maraykan buu ka casuman yahay. Ingiriiska laftarkiisa waa ka casumaya, waa soo marayaa. Waxaan leeyahay Deniyow, adiga Imaaraadka iyo Somaliland ku meerayso, anaa arrimaha dibadda Maraykan iyo xaggaasa ka cashaynaya anigu daruuraha dhexdooda, halkaad adigu Ceeri Gaaba iyo Baran ku meeraysanayso.
Wallaahi waa
Jeerteen baa siyaasad yaqaanaha iga hadho.
Ma jiro, ma jiro.
Taataan filinkaas soo afjaro intaan duuduubay baan meel ku tiiriyey. Waxaan hambalyaynayaa baarlamaanka Puntland, waxaan hambalyaynayaa beelaha Nugaal iyo dega Bari oo kala fadhiga soo socda dhammaan hindidii gobolka Sool ka soo jeeday xilka kaga qaadaya, halkaasoo lagu magacaabayo la yidhi beelaha u mudan ee aan boosaska wax ku lahayn ayaa loo magacaabaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hindidii waxaan leeyahay waa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Halkee tagaysaan?
Waxaan u malaynaya inay
Maxaa dareemaysaa warniyow? Horta inuu odaygii irbadi ku mudan tahay Aydida baryaal aamusan baan arkaatee.
Kee? Inacay gaadhigiisiibuu ku laabanaya, Ingiriisku aadayaaba de.
Waxaan leeyahay halkii buu aadayaa.
Haa, tagsiilanimadiisiibuu aadaya.
Oo walaalow dadka kalena?
Ila Lugatoorna waxaa la sheegayay sidii waayaha cusub uu tahriibaya.
Waxaaba nin baa iigu geeri xun oo ka daran.
Kee?
Ninka ragga u geeri xun, ragga kale oo dhan Nairobi iyo Etoobiya ay degi karaan. Laakiin wasiir Kayse, ninkii xambaaray Boqor Buur Madow, boqorka shuuliyada.
Wallahi Kayse ayaan daraa usoo hoyatay.
Ninkii xambaaray boqorka shuuliyada ee ahaa boqor soo dhawow soomar, ilowsho dhawaa ma umulba, ilowsho dhawaa ma umulba, irbateetana alagugumud tawkaasi xaguu aadayaa? Werwudna tegi maayo, iska daalaascaanoodi.
Wallahi Kaas waxaan leeyahay Kayse ayaan daraa usoo hoyatay, cuqubaana ku dhacday.
Maxaad leedahay adigu? Ay, cuqubadii girdhi baa ku dhacday ninkaas. Werwer iyo Laascaanood iyo Buuhoodle midna ma tegi karo, Garawana ma sii joogi karo. Dee godobtii uu Nugaal ka galay baa taalla iyo isdooxdooxii Puntland xayaysiintii Deni baa u taalla. Before iyo after baa lasoo dhigaya. Marka waxaan leeyahay wallaahi hadda hadduu dee Isaaq hadduu raaco dee boqorka shuuliyada, talow Isaaq ma daynayaa?
Maya, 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 haddee wallahi horey ka biraynayaan.
Oo maxay u bilaynayaan? Awalba jaajuus laba mindiyood lu ahaaye.
Yacni waxay u biraynayaan waa Barkad, Barkad baana nimankaa laayay.
Ha, halkaasaa loo biraynayaa miya?
Haa.
Wallaahi saddex wiil oo raamalo oo indha guduudan oo barkada oo maalin walba xasuuqa ugu baangeysta waaba garanaya. In halkaa loo dilana waa suurtagal.
Barkad iyo Isaaq laysma tusi karo. Niman aan ogahay oo birta niman birta wax leefsiiyey leeyihiin Barkad oo aan naxariis lahayn. Barkad ba hadday ka uriyeen ama Guuleed Garaadba horaa laga biraynaya Kayse.
Kayse waxaan leeyahay, toga Garoowe biyo badan baa soo mara, biyaha raac, iyagaa meeshay ku geyn doonaan.
Wallahi waa
Meel kale oo kuu bannaan Kaysow ma jirto. Beesha Ciise Maxamuudna waxaanan leeyahay, haddii hindida la daadiyo, sayidkaa wuxuu ahaa markuu u goolaaftamayey boqorkii shuuliyada ee Cismaan Maxamuudka hore. Gabaygiisa waxaa ku jirtay: "Godobtaydu way wada jirtaa goonyahooda ilidile, gashi niman ku leeyahayba waa dabagelayaaye, waxaan goosan karo anigu waan gurubsanayaaye." Ciise Maxamuud maanta jaanis bay haystaan dahabiya, ha iska beerdaraynina. Hindidii marka xilka laga daadiya, gara qoorta keen, gara qoorta keen, yaa biliis kaad qoorta ka goysaanba, toga Garoowe biyaha maraya raaciya, baktigoodana yaanaan arkin. Laydinma haysto, laydinmana qabsanaya. Nin kastoo hindida ah haddaa qoorta ka jartaan, waa soo dhawaynaynaa, waan idin garab taaganahay. Waxaan leeyahay, qofka xaqlaahi ha guulaysto. Mar labaad, xaqluhu ha guulaysto.
Waa sax. Wallaahi waxaan leeyahay Ciise Maxamuudow sharaf iyo karaamo.
Warsangeli iska qabta Ciise Cismaan Maxamuud, Warsangeli iska qabtaan leeyahay Cismaan Maxamuud baadun baante.
Okay.
Wax kala qabanay sheerbi u galatee.
Walla inay sheer buu galaan waa qasab. Tan kale aan ku weydiinayo, Deni hadda wuxuu wadaa wiilkayga baa wuxuu yeelan doonaa qaadka Baran ka soo degaa afar tare, halka Warsangeli oo dhanna hal la siinaya Warsangeligu.
Dadka iyagoo hurday riyoo jira, hadda iyagoo fadhiyaabay riyoonayaan. Haddii Warsangeli qaadka Baran laga qaado, gabdhahoodu guur ma laha, nimankooduna googarad iyo dirica soo xidheen. Aniga ayaa sidii gar adag aroosayey.
Wallahi waa u dhammaatay. Wallahi Warsangeli maanta haddii Baran uu Siciid Deni oo aan ognahay oo af maroor mulaaxa uu waxaa ku sameeyo, wallahi xataa gabadhahooda guur male.
Maya gaasow. Haddii Warsangeli qaadka Baran laga qaado oo uu Warsangeli oo uu dan yimaado Baran, wallaahi waxaan leeyahay Warsangeli gabadhiinu guur ma laha, idinkuna diric iyo googarad soo xidha, sidii gar adag baan idiin aroosaya anoo naag Dhulbaanta.
Wallahi waa saas, waa isku dhamaatay. Waa ku salaamaya walaal.
Sidoo kale.
Soo dhowow. Barnaamijkan sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.